Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudre, dhammaantiin beedi salaamaya. Markan la idinku soo dhawaada casharo ku saabsan endocrinology aynu waayahaga ku jirnay. Casharkana waxaa noqonayaa un macaankii aynu qeybta hore kasoo qaadanay, type 1-ka ama nooca koowaad. Macaanka nooca labaad ayuu noqonayaa. Marka macaanka nooca labaad muxuu yahay? Macaanka nooca labaad waxa weeyaan waa xanuunkan ay sokorta dhiigu kor u kacayso. Kiisa labaadna waxa weeye sabab u ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo insulin resistance ama caabiga insulinta. Kan la yidhaahdo macaanka nooca labaad ka kale waa ka fara badan yahay, oo 90% macaanka jiro oo dhan, xanuunka macaanka la yidhahdo ama sonkorta xanuunka la yidhahdo, hadba sida u taqaano, 90% kale uu badan yahay. Ka koowaad ee insulinta oo dhan aan la helayna ama aan la soo daynayna waxa weeyaan waa 10 bukaya. Marka aynu u galno, maxaa markaa keena noocan labaad? Waxa keenaya oo waxa weeyaan insulin resistancega aan sheegayno keenaya waxa weeye maxaa yeelay sababo hidde sidahaaneed la xidhiidha ama geneticska, maxaa yeelay in ay jirto baruur qofka oo maaragtay qofka baruurtiisu aad ay u fara badato ama miisaankiisu aad u kordho inay jiri karto, iyaduna way keenaysaa, iyo xaalado kale oo la xidhiidha deegaanka. Marka aynu u nimaadnay insulin resistancegu maxay tahay. Marka si marka aad u fahantaan, tii hore waana kasoo sheekeynay marka aan la soo daynaynin nooca koowaad insulin gebigiisa, markaa unugyadan ganaca ku yaala ayaan insulin soo daynin. Laakiin kan waxa uu kaga duwan yahay, insulintii wuu soo daynaya ganac, beta cellsku insulin waa soo daynaya, laakiin insulintii ma hawlgeli karayso. Oo halkee kama hawlgelayso? Maxaa yeelay unugyada baruurta, maxaa yeelay muruqyada iyo beerkaba, si ay uga soo saarto maarata ama insulin saan ujeedaa glucose, ama ay glucose maaragtay u kaydsato oo glycogen maaragtay looga dhigo. Marka maxaa haddaba keenaya iska caabinta insulinta? In ay unugyadii jidhku halkii ay intay ka qaataan insulin kabacdina ay heer ku shaqayn lahaayeen, ay tamar marka ay insulintu u furi lahayd dariiqyada ay sonkortu ka soo gasho unugyadaas, kabacdina sidaas uu qofku ku heli lahaa tamar. Maxaa keenaya marka? Waxaan ujeedaa say u dhacaysaa insulin resistance. Tusaale, marka uu caadiga yahay qofka, aniga ama adiga, qofka kaloo marta aan xanuunsanayn, xanuunkan haynin, insulintu waxaan la yidhaahdo insulin marka uu ganacu soo daayo waxaa imanaysaa unugga, unugyaday tegaysa, hadday tahay kuwa beerka, hadday tahay kuwa maarata muruqyada amaba kuwan baruurta. Marka waxay samaysaa oo ay u samaynaysaa marinadiibay u furaysaa. Waa furo oo kale insulin, si kale haddaynu dhigno waa furaha fure albaabka unugyada si ay u qaataan maxay? Glucose si ay u qaataan, hadhowna ay uga sameeyaan ATP, tamar ay uga samaystaan ama ay ku howlgalaan. Marka maxaa dhacaya? Kan waa nooca labaad. Waxa weeyaan waxay samaynaysaa albaabadan oo ku jira unug gudihiisa marka ay timaado ayay keenaysaa unugyada dabadooda maaragta. Waa aniga halkan kusoo waray kan labaad. Marka saddexaadna waxa weeyaan albaabadii waa tan ay kelisay maaragta. Maxaa dhacaya marka? Glucostii saasaa lagu qaadanaya ama sonkortii jidhka saasay ku gelaysaa hagee? Unugii. Saasay ku qaadanaysa. Markan haddaba uu xanuunkani jiro, qofkan sabab keentayba, hadday tahay hidde ahaan ama tusaale haddii qofka hooyadii ama aabihii ama ehelkiisu cid maarata xanuunkan oo kale lahayd, way u badan tahay inay isagana ku dhacdo insulin resistance. Saa daraaddeed waxaa jira qaybtan hoose ee maaragtay unuga kusii jirta receptor. Waxaa la dhahaa waa receptor ama meesha dii qabsanaysa insulintu ayaa waxa ku dhacaya isbedel baa ku dhacaya. Isbedelka qaybtan hoose ku dhacay, taasoo maaragtay isbedelkaas wuxuu keenayaa in halkan gaari weydo wax fariini, albaabadiina sidaa lagu keeni waayo unugyada dabadooda ama gidaarada unugyada, saana ay ugu furi weydo glucose saa u gasho. Marka glucostii lama qaadanayo.
Ka dhiganta si kasta insulin bartan u timaado, ma howlgelayso, signalna ma dirayso ay tiraahdo albaabada fura. Mar haddii albaabka la furi waayana, dee unugii lama soo dhexgeli karo. Waxaan ujeedaa glucose ma soo gelayso. Haddii soo geli weydana, ATP lama sameynayo. Haddii la samayn waayana, dee ilaa masha Allah waxay noqonaysaa hawl dheer oo dee qofkii waxa maaragtay noqonaya inaanu glucose jirkiisi iyadoo ku jirta oo aanu qaadan karin, insulin iyadoo haysana aanay howlgelin. Dhibaatadaas markaa waxaa loo yaqaanaa insulin resistance ama iska caafiga insulinta, oo hadday genetic ama maarata hidde-side ahaan qaybtan bedesho, halkan hadday bedelayso, iyo haddii baruur timi maaragtay qaybta maaragtay fat acidska qaar aan wanaagsanayn ayaa jiro. Marka waxay ku samaynayaan isbedel, saa daraaddeed ma howlgelayaan. Si kastoo insulintii aad usoo daayo jirkaagii, qofkaasi insulintii uma shaqaynayso si dad kale u shaqaynayso. Marka maxaa dhacaya haddii insulintii qaadan waayey, uu qaadan waayey jirkii sabab keentayba? Waxay noqonaysaa inay beta cellskii insulin fara badan soo saaraan. Tusaale, haddii unugii aan idhahnaba hal insulin baa tegaysay, bililim waa tan timi, dhac, way furtay, saasay ahayd. Marka waxay ku qaadanaysaa si ay u furto in xaddi badan oo insulina ama maarata waa receptoradu waa badan yihiin moogta in lagu furo. Oo si kale haddaan u dhigaba, haddii dee lacag ay ahaan lahaydba, 1 shilin oo Soomaaliya hadduu kuu furayey unugaaga, tusaale, haddiiba dee lacagan ku furi lahaa unugyada, Ilahay haddii waa bilaa lacag. Haddii qofkaas marka hore 1 shilin oo Soomaaliya uu furayay unugyadiisa, marka waxay noqonaysaa waa sixir bar baa dhacay, 10 shilin bay noqonaysaa ama 1000 shilin badha haddaad doonto. Intaasoo insulino fara badan baa lasoo deynaya. Haddaba maxay dhibaatada insulinta badan lasoo deynaya ay leedahay tahay marka dambe? Waxa weye qofkii marka ay muddo hayso ee la siin waayo, haddii la daweyn waayo, waxaa jira dawooyin aynu ka sheekeyn doono oo ka qayb qaadanaya, maxay leeyihiin, hoos u dhigga insulin resistancega ka hoos qaadanaya, ka qayb qaadanaya. Haddii la daweyn waayo qofkan oo kale ama muddo wixii qofkii hayo, waxay keenaysaa insulin fara badan in lasoo daayo, beta cellska ay maaragtay xiiqaan, way soo daynayaan, way soo daynayaan, wixiina la qaadan maayo, waatan meesha iska taagan. Dee marka dambe maaragtay ya way talax gabayaan, dee wixii dee la qaadan maayo moogti, watan glucose fara, waayo glucose baa kacsan. Glucose maxay u sheegtay? Waa inay bartan ku sheegay in la soo daayo maxay insulin. Si kasta u sheegto sheeko maaragtay tiraa soo daa, soo daa, soo daa, dee marka dambe way isqarxinayaan moogti, cadho daraadeed bay maaragtay meesha ka baxayaan. Marka saasay unugyadaas ku dhimanayaan. Hadhowtul insulinta sii yaraanaysa, sii yaraanaysa, sii yaraanaysa. Haddii qofku maaragtay dee si dhaqsaa wax looga qaban waayo ama uu dee samayn waayo activity, maaragtay exercise oo kale hadduu sameeyo qof oo kale noocan oo kale, waxay ku fiican tahay, waxaa lagu daweyn karaa insulin intaan la isla gaadhin ama dawooyinba, in qofka haddii goor fiican la ogaado, haddii uu baruuro kale maaragtay miisaankiisu badan yahay laga dhimo, la idhahdo jimicso, waxyaaba badan noocaasaba aad u caawin kara. Waxaas dhan buu samayn waayey, waa la daweyn waayey, insulintii beta cellskii way ku xiiqeen inay soo saaraan. Markaasaas maaragtay iyagiina maaragtay u dhimanayaan marka dambe, maadaama uu ku badanayso maaragtay cadaadiska ku badan, shaqadii baa ku badanaysa, marka dambe waa ku daayeen. Maxaa dhacaya marka? Dee markaa waxay dhacaysa inuu ay la mid noqoto type 1-ka, inuu la mid noqdo uu qofkii insulin u baahdo. Markaan insulin waa adiga arkay, haddaad aragtay qof maaragtay marka hore macaan labaad hayay aan insulin siin jirin, marka dambe dhakhtarka oranayo insulin waa inaad qaadato. Maxagee ka timi? Waxay ka timi waa la daweyn waayey, ama dee muddo dheer buu qofkii hayay, waxba u tari weyday, insulintiiba hoos u dhigi weyday dawooyinkii la siinayay ee ahaa glucoseta kuwa hoos u dhigi jiray. Waxaan ka sheekeyn doonaa mar dhawaan gelinaa. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa dhanka maxaa keena iyo insulin resistancegu maxay tahay. Calaamadihii haddaynu ku yaacno, calaamadaha waxay ka siman yihiin badankooda. Dee maaragtay kii koowaad oo qofkii kow dee waa ta koowaadee, dee waxaa lagu arkayaa dee hyperglycemia, glucosta ayaa kor u kacaysa ee dhiig, waa hyperglycemia. Waxa qofkii lagu arkayaa maxay? Kaadid oo fara badan, oo maxay noqonaysaa? Polyuria.
Kaadi fara badan buu qofkii kaajaya. De glucosuria meesha ku jirtaa, kaadi keliya maaha oo fara badan. Sidoo kale waxaa badanaysa glucosuria yaa keenaysa kaadida fara badanba. Glucosuria sababto waa maxay? Haddii glucose farabadato la saarayo ee kaadida raacaysa, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa osmolalityga kaadiday farabadan waxay badanaysaa. Maxaa dhacaya marka? Biyihii xagay raacaya? Dee halka ay maaragtay ribanaanta u badan tahay, waayo ribanaantaas ay ribanaatay, glucose farabadatay, kaadida ku badatay ayaa keenaysa inay biyo badan biyihii raacaan xaggaas. Saasaana keenaysa inay polyuria ku timaado. Maxaa kala imanaya? Waxaa imanaya waxa loo yaqaano polydipsia, oo iyaduna tani sii keentay, tanay keentay glucosuriyadii, kaadidii maarata sokortii kaadida lahayd waxay keentay inay kaadida fara badato. Kaadida faraha badatayna waxay sii keenaysaa polydipsia keenaysaa, oo ah haraad, waayo biyo badan baa kaa baxay. Waxa maaragtay helaya fariin hypothalamuska receptorsa ku yaala ee qaabilsan dhanka haraadka. Hada wuxuu oranayaa biyahaagii fara badnaabaa baxaya, biyo badan baa kaa baxaya, ama waayo concentrationka biyaha jirka baa hoos u yaraanaya. Saa daraaddeed buu la oranaya biyo badan cab. Waa kan qofka maad haraad ku waalanaya, saa daraaddeedna biyo badan cabaya ama maaragtay dee haraad qabsa ku dhacay. Waxa iyadana ku jirta waxa dee wayna soo marray tii hore kale, polyphagia, dee inuu qofki cuno maaragtay badan uu rabo inuu cuno, maaragtay gaajo badan aan dhahdo ay noqonaysaa. Maxaa keenaya? Dee waxaa keenaya haddii glucose la qaadan waayey, eeg, dee unugyadii waxay u baahan yihiin tamar. Xagay ka keenayaan? Dee hadday baruurta kuwa baruurta yihiin, dee waxay burburinayaan baruurta lafteedii. Hadday kuwa muruqyada yihiin, muruqyay burburinayaan, proteinolysis. Tanna waxa weye lipolysis baa dhacaya. Dee waxay noqonaysaa markaa qofkii muxuu dareemayaa? Dee jirkiisi baa hoos u dhacaya, weight loss ku jira. Marka taasaa markaa waa halku ka imanayo weight loss bartu ka imanaya, ama miisaanka oo qofku waayena tanaa tana sii keenaysa. Marka waxaasoo dhan waa ka siman yihiin. Haddii dee qof kala duwan waa adiga arkay dee qofku inuu miisaanka waayo qofka macaanka qaba. Marka intaasina aynu calaamadaha kaga gudubno, maxaan kaleynu ku soconaa marka? Dee waa baaritaankii iyo daweyntii. Dhanka baaritaankana waxa ay ka siman yihiin sidii tii hore oo kale, walow ay ku kala duwan yihiin dee dhankii maaragtay waxyaabaha autoimmune disease keenayay xanuunka kale. Dee kan dee lagama baarayo, laakiin waxay inta kale waa ka sinaanaya si dee maadaama mar walba sonkortii jirku ay fara badan tahay. Saa daraadeed waxaa la sameynaya fasting plasma glucose waxa la yidhahda, ama qofka oo waxaa la oranayaa waxba ha cunin muddo 8 saacadood oo kale, ama qofku soo kaca bay noqonaysaa marka in laga qaado isagoo waxba cunin sonkortii. Marka maxay noqonaysaa haddii ay la mid noqoto 126? Sidoo kale markii hore tan milligram bay sameyn, markii hore millimole bay sameynay. Millimolka haddaad rabto inaad samayso, waxaad u qaybisaa 18, waxaa kusoo bixi doona 7 millimole per liter. Marka tii hortana aynu adeegsanaynin, marka hadda waxaan tan u adeegsan waxaa labadaba inaad fahmi kartaan. Marka walow inaga xaggiina iyo koleyba aan moolba la isticmaalin sanfile Soomaaliya, anu Soomaalidu waa waxaan sharaxayaa la adeegsaday. Koley inkastoo dad kale oo Soomaali kale meel kale jooga wax ka bartaana, waa waxba maaragtay casharkan waa arki karaan hadda iyo mustaqbalkaba. Marka waxa weeyaan waa intan adigu almuhim waxa weeyaan 126 hadday ka badato ama la sinaato, waa qofku waxaa la oranaya waxa ku haya macaan. Gaar ahaanna waa kii waa plasmaha oo marka shiniish lagaga qaado dhiig, ma aha tan halkan magarata capillary-ga maaha. Marka waa dhinaca weeyaan, taasaa la oran karaa waxaa ku haya xaalad macaan bay ku jirta. Waxaa kaloo random plasma glucose hadday tahay, waa qofka oo laga qaaday isaga oo ku jiray xaalad dee markuu doono isagoo cunay, isagoo magaalada iska maraya lasoo qabtay, ama dee waxaan ujeedaa dhakhtarku tegey, kabacdina waa la baaray. Markaas waa goorma? Markaana waa ilaa 200 badhe. Marka one eight waa marka si toosa de maaragtay haddii intan haddaba haddii aad u qaybiso boqol iyo maxaa ahaday 198 haddaad u qaybso 18, waxaa kuusoo bixi doona 11 millimole. 11-ka wey millimolka hadday tahay ama 200 badhe milligram per deciliter way tani. Dhanka kale, haddii la siiyo qofka, haddiiba afkaba laga siiyo waa sonkorta lafteedii, maxaa weeyaan? Waxaa la yidhahdaa oral glucose tolerance test baa la yidhahdaa, oo ka dhigan un glucose 27, 70, maxaa 75 gram oo sokora baad siinaysaa oo leedahay oo wakaa ku tuuray biyanida waa qolqol lagu siinayaa. Kabacdi markaas 2 saacadood kabacdi, 2 hours, 2 saacadood kabacdi baa la eegayaa. Markaana wuxuu la mid noqonayaa tan oo kale ama randomka ayay isku mid noqonaya, ama 11 millimole amaba 200 milligram. Dhanka kale, waxaa muhiima oo aada u muhiima in aan qofka keliya uun dee hadda sonkortaadi baa sarreysa uun la odhanay, la ogaan karo 3dii bilood ee u dambeysay may sarreysay mise may sarreysay. Saa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa glycated hemoglobin A1C wax la yidhahdo. Baaritaankan adan ku yaala waa rajeynaya inaa arkaysaan si fiican idinku wada muuqaan wey. Kana maaragtay lagu qaadaa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan erythrocyteska ama red blood cellska ayaa maxay unugyada dhiigga cascas ayaa glucose ku daba laabta, oo markay unugyadiisan yihiin waxay qabsataa meel bay qabsanaysaa oo sonkortii waxay jirta way ku laabtaa ama way ku laranta. Marka unugyada dhiigga cascasna 3da biloodba mar baa dub hee loo cusboonaysiiyaa, kuwii horena hawada laga saaraa, qaar cusubna yimaadaan. Marka saa daraadeed 3 bilood, muddo 3 bilooda qofka waxay noqonaysaa isku mid bay noqonaysaa. Haddiiba markaa laga wado ama ay la mid noqoto ama ay ka sarreyso 6.5 boqoley ah, waa xahaya qofkan. Marka waxay noqonaysaa 3 bilood u dambeeyey muddo qofka waxa weeye xanuunka macaanka hayay ayaa la oranaya, ama sokorta dhiiggiisa ayaa sarreysay. Marka sababta waa maxay? Sababta lagu kala waxa weeyaan waxay ku fiican tahay qofka haddii xaalad kale, waayo waan sheegi doonaa casharada soo socda ku sheegaya, waayo hal macaan lagu jirin, macaanka waa fara badan yihiin. Waxyaabaha kale keeni kara ee sokorta kor kacdo, inta xanuuna keeni karta ayaa markaa meesha dee laga saaraya. Marka inay sokortu sa kacsan tahay iyo inay tani kacsan tahay lafteedu, intaasoo jeer ay soo kacsanayd oo isagoo infection kale qofka ku dhacdo ama stress qofka hayo, wax noocaas oo kale uu keenayba, qofku waxa kici kara sokortiisa. Marka waxaa la eegayaa inta ay kacsanayd. Marka tana u muhiima, taasna waa taas horena usoo sheegay. Tan la yidhahdo serum C peptide kuna maxay keenaysaa iyaduna? Waxa ay keenaysaa qofka in la ogaado noocee haya, ma nooca koowaad ba mise waa kala labaad. Marka haddii C peptide-ka, maadaama oo lasoo saaray xaddiga insulin ee lasoo saaray iyo xaddiga C peptide ee lasoo saaray waa isku mid mar walba, laakiin marka insulin lasoo saaro, haddii la yiraahdo insulinta baara, mar walba xaddigii lasoo saaray lama helo, maadaama ay markay beerka dhex maraysay xagaas wax dhan baa isdhimaya hadhowtoole maaragtay. Saas marka aan iyada loogu baadhin, loogu baaraa C peptide. Marka maxay tahay C peptide? Maxaa lagu ogaanaya? Marka koowaad waxa weeye ee macaanka uu qofkan ku dhaco nooca labaad weeyaane, way sarreysaa. Waxay ka dhigan tahay insulin waa la hayaa ee resistance baa jira, iska caabiya baa jira. Saa dareed waa nooca labaad. Laakiin markaad labaad maxaan ujeedaa, markuu muddo qofku hayo macaanka nooca labaad, C peptide hoos bay dhacda. Marka hadhow toole, marka haddiiba ay qofkiiba la baadhayba goor uu bahalkan, Soomaalida inta badan qofku intuu soconaya soo barbaaro, goor dhakhtarka la dhigay baa maarata la ogaaday. Haddiiba iyadoo xaaladan lagu jiro qofkii la baaray oo xataa insulinta lafteedii hoos u dhacday, sidee lagu kala saari karaa marka ma nooca koowaad mise nooca labaad? Dee waxaa lagu kala saarayaa maxaa leeyihin qaybtii hore baaritaanadii aan kasoo sheekeynay ee lagu baadhayay maaragtay antibodieskii weerarayay unugyada ganaca ay soo saaray insulinta. Laakiin kan ma laha, kan wax weeraraya ma jiro, walaa insulin walaa maaragtay dhaagtii aan kasoo sheekeynaynin waxaasoo taasaa. Markaa iyada la baadhaa marka si hadhow lagu kala saaro nooca koowaad nooca labaad. Dee mar laybana qofka waxaa soo wax lagu kala gartaa xanuunkani waxa uu ku dhacaa dadka waaweyn, nooca labaad 40 iyo intaa ka sarreysa uu ku dhacaa. Marka waa taas, taana waa lagu sii kala saari karaa xagga da'da, Badanaa dadka yaryar ku dhaca xanuunka nooca koowaad. Intaasna baaritaankii ha ahaato. Aynu markaa u galno dee dawooyinka. Dawooyinka sidee haddaba loo daweynaya? Tii hore waan kasoo sheekeynay, macaanka koowaad waxaa lagu daweynaya keliya insulin baa naga maqan. Haye, maxaa sameynaa dee? Insulin sii wey. Haddaba kan muxuu noqonaya marka insulintii haddii la hayo? Isaga laftiisa insulin waa halkan u dambaysa ku qoran, waa xaaladaha u dambaysa, waa la siin karaa isaga haddii dawooyinka kala caawin waayaan. Marka dawooyinkee wey? Dawooyinkana hadda idiin sheegaya dhammaantood waxaan doonaya mid mid u galo, ka sheekeeyo mechanism functionkooda u shaqeeyaan, maaragtay, sidoo kale maxay qabtaan, shaqadoodu tahay, sidee bay qofkan u caawinayaan, side effects ama saameyntooda taban, waxaas oo dhan mid baa u gelaynaa. Laakiin casharkan si guud baan u dulmaraya, casharkan guud ee macaanka nooca labaad. Marka haddaba see loo daweeya? Aan kusoo noqono macaanka nooca labaad. Kow, marka hore waxa weeyaan waxaan maaragtay haddii aan qofka dawo marka aan la siinayn, sidee lagu daweyn karaa? Waxa lagu daweynaya qofka waa in qofka dee horta la baro marka koowaad. Waxaan xanuunkan marka koowaad war la helayaaba baa la yidhi, tale la heli. Qofka in la baro waa haya iyo siduu marta ula tacaali karo. Tusaale, waxaa keentay dee baruurtii fara badneed ee qofkani lahaa, sida ula tacaali lahaa maxay noqonaysaa? Dee inaad miisaankaaga dhimtaa laleeyahay. Sida u dhimi kartaa hadday tahay cunada tahay, hadday tahay markaa nutritionskaas iyo hadday tahay maaragtay exercise oo qofka inuu jimicsi sameeyo siduu isaga dhimo miisaanka. Intaasoo dhan baa la baraya, waxyaaba badan baa la baraya. Iyaga laftooda noocee baa loo ogol yahay exercise qofka macaankan haya iyo ka labaadba ka koowaadba? Maaragtay waynu ka hadlayna insha Allah. Taasi waa taas oo waa inuu qofku miisaankaa dhimo. Haddii insulin resistancega ay keentay kasoo sheekeynaynay baruurta faraha badan ee qofkan oo dabooshayba dee wayna kasoo sheekeynay, ma garanaysaa receptorska. Haddii ay qofkan maaragtay meelihii qaybtii shaqaynaysay ee hoose ee unug ku dhex jirtay, haddii baruur jirtaa ay wax yeeshay ama maaragtay isbeddel ku keentay, waxay noqonaysaa marka inta baruurta la dhimo. Saa daraadeed qofkaas waa suurtagal inuu maaragtay kaba raysto isagoon dawaba qaadanba, jirkiisa caadi dib ugu shaqeeyo. Taasi waa taas. Sidoo kale de inuu dee bedelo waatay cunadiisa iyo waxaasoo dhan noqoto cuno caafimaad qabto oo aan baruur dufan badan lahayn cuno. Haddaba inu nimaadna dhanka dawooyinka. Dawooyinkeebaa qofka la siiya? Waxa la siiyaa way badan yihiin, walow dee aan la wada siinin waxaan odhan ee waxaa la siinaya qaar baa dee loo doorayaa. Waxaana ugu badan ama marka u koowaad la doortaa nooca loo yaqaano biguanideska, kuwa loo yaqaano gaar ahaana metformin dawada la yidhahdo. Waa dawada ugu badan ee aad u arkayso qof kasta oo qaba maaragtay badana macaanka nooca labaad la siiyo. Shaqadoodu maxay tahay? Shaqadoodu waxa weeyaan in ay hoos u dhigto in uu maaragtay laba waxay samaynaysaa. Midda koowaad waxa weeyaan dhanka beerka waxay hoos u dhigaysaa soo saaridda glucose in la sameeyo ay samaynaysaa. Waa sonkortii wey. Sonkorta waxaa loo yaqaana dawooyinka, waxaa loo yaqaanaa dawooyinka sonkorta hoos u dhigaa la isku dhahdaa, magacaasa la dhahdaa hypoglycemic drugs bay noqonaysaa afkaa kale. Saa daraadeed tana ugu badan maxay u fiican tahay? Badanaa iyadu ma keento maaragtay hypoglycemia ama maaragtay hoos uma dhigto dee sonkorta, laakiin xaddi ku fiican bay qofka siisaa. Taas waa taas. Aynu GLP-1 waxaa la dhahdaa sii galla. Marka waxaa la dhahdaa kuwan waxaa weeye waa glucose like peptide 1 agonist. Waa dawooyinkani oo ay ka mid tahay waxaa la yaqaana exenatide ama liraglutide. Dawooyinkan iyagana maxay sameynayaan? Iyagu waxa ay sameeyaan ay kor u qaadaan soo saaridda insulinta laga soo saarayay ee beta cellska. Taasna waa taas. Noocana noocaas weeyaan oo waxay ka howlgalaan receptors la dhahdo GLP-1. Marka taasaan ku dhaafno, waa sida ii sheegay, si faahfaahsan baan dawo kasta isu geli doonaa qaybaha insha Allah. Nooca kale ee jira ee loo qori karo waxaa ka mid ah SGLT2 la yidhahdo ama sodium glucose cotransporters 2 inhibitors, dawooyinka xidha marinadaas la yidhaahdo sonkorta, maxaan jeedaa sodiumta, milixda iyo sonkorta ay maraan. Waa halkee? Dee waxa weeyaan waa maxay?
Waa nephrons, waa kelidii. Marka waxaa jira halkan oo kale aan idhaahnaba, waxaa jira marin ay maraan maxay sodiumti iyo glucose lafteeda, oo labadaba dib u soo nuugiddeeda oo dhiigga ku daraya in si dhiigga loogu daro ayay ka qayb qaataan. Marka labadanba waa la xidhayaa. Marka dawadan waxay samaysaa, waa ka sheekeyn doonaa saan idiin sheegay. Mar kale dhammaantood waxay noqonaysaa waxaa la xidhayaa sodiumta ama milixda ama sokortaba ka dib u soo nuugaya. Maxay noqonaysaa? Dee in hoos loo dhigay sokortii dhiigga iyo milixda lafteediiba. Kole milixda waa sodium chloride, laakiin daad milix u dheh. Okay, sulfonylureas baa jirta dawooyin la yidhahdo iyaguna kuwana maxay sameynayaan? Kuwan iyaguna waxay sameeyaan waxa ay maaragtay kor u qaadayaan soo deynta insulinta. Sulfonylureaska waxay xidhaan ama ay xidhaan potassiumkii aan kasoo sheekeynaynay ee sababayay insulinta in la soo daayo ayay xidhayaan marinadaas. Saasaa markaa waxay sameeyaan depolarization ka kicinayaan, kabacdina insulinta aada loo soo deynaya. Iyadana maxaa ka mid ah labadan dawo? Gliclazide. Marka tusaale ma soo qaatay, ka baday dawooyinku, iyo glibenclamide. Labadaa dawaba waa tusaale ma soo qaadanay. Dawooyinka kale waxaa jira iyagana loo yaqaano maxay? Meglitinides baa iyaguna jira, sida repaglinide ama nateglinide. Dawooyinkan weeye iyaguna, oo iyaguna maaragtay maxay sameynayaan? Meglitinidesku waxa iyaguna hoos u dhigayaan glucosta. Sidoo kale sokorta, maxaan sheegay, sokorta bay hoos u dhigayaan. Waxaa jira nooc loo yaqaano DPP-4 inhibitors, sida saxagliptin ama sitagliptin. Iyaguna kuwana maxay sameeyaan? Kuwan waxa ay sameeyaan, waxaa jira wax la yidhahdo enzyme la yidhahdo D, waxa weeyaan D peptidyl peptidase. Muxuu yahay? Wuxuu burburiyaa GLP-1-ka enzymeka la dhaho. Saa daraaddeed haddiiba la xidhaba waxay noqonaysaa kana inay muddo dheer sii jirayaan. Saasaa marka ay kuwana dawadaas oo ka sheekeyn doona iyagana. Marka kuwaasna waa kuwa DPP-4 baa isku soo qabay inhibitors. Saxagliptin baa ka mid ah. Alpha glucose inhibitors maxay? Kuwana waxa weeyaan dawooyin iyagana la siin karo. Waxaa ka mid ah acarbose dawada la yidhahdo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofka GI tract maaragta soo nuugidda halkan maaragtay carbohydrate-ka GI tract waxa weeyaan caloosha, gaar ahaan ganaca yar, soo nuugidda ganaca yar laga soo nuugayo carbohydrateska ay xidhayaan. Waxay noqonaysaa sonkortii hoos loo dhigaya. Mar kale waxaa jira qaar iyagana la dhahaa thiazide, waxa weeyaan thiazolidinediones baa la yidhahdaa. Waa kuwan ay ka mid tahay pioglitazone iyo rosiglitazone. Labadaasba kuwana maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan sidii maaragtay sulfonylureaska ayay xidhayaan waxaa loo yaqaano maxay potassium ATP, potassium kii ku xidhnaa. Haddii potassium kala xidhana waxay noqonaysaa sodium, maxaaday insulinta ayay noqonaysaa, soo deynteeda bay ka qayb qaataan. Marka taasna waa insulinta kor loo qaado. Haddii insulin kor loo qaado, soo deynteeda maxay ka dhigantay? Dee glucose ama sokorta waa hoos loo dhigaya. Kaba dambaysta haddiiba dawooyinkaasoo dhan qofkan ay caawin waayaan nooc loo qorqorayba, dee waxay noqonaysaa in insulinta loo qoro, gaar ahaana kuwa loo yaqaano maaragtay intermediate acting ka iyo kuwa waqtiga dheer, long acting. Marka iyaga wana ka sheekeyn insulinta. Casharka koowaad baad ku noqon kartaa haddaad doonaysa insulin warkeeda iyo nooca inta loo qaybiyo. Marka kuwan NPH glargine tusaale ka soo qaadanay iyagana. Marka halkaasan maaragtay dee kusoo koobaynaa casharkan ah macaanka nooca 2. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iiday oo aad la sii wadaagi doonto dhalinyarada kale ee maaragtay caafimaadka baranaysa ama ciddii xanuunkani haya jeclaan lahayd waxaan haya bal in wax ka fahmo. Waayo dhakhaatiirtu ma hayaan waqti badan, waayo qof kastana kale ugu sharaxa 15 mir meelaha 20 mir baa hadday badato qofku siinaya iskaalay waxna ku haya waxna kaa qaaday dawada qaado, asalaamu calaykum, waa cid kale u qaabilaya tan. Saa daraaddeed waxaan halkan u taagan waxa weeyaan In dhankaas dadkeena ay u baahan yihiin inaan u daboolo baahida ay u qabaan in cid u sharaxdo waxaan ay helayaan saacado u sharxi karta. Marka anigu tayda ka soo baxay, taadaa kugu hadhay ee dadka la sii wadaag, like-na saar inaad ka heshaysaan u arko teel ay la socdo waka. Aad baan salaamay mar kale, wasalaamu calaykum.